الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. أشار القلب نحوك والضمير، وسر السر أنت به خبير، وإني إن نطقت بكم أنادي، وفي وقت السكوت لكم أشير. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan soo akhrina ku leeyahay asagoo inooga waramaya yacnihii maraaxil insaanka yacnihii shaqiga ah uu maro ee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu nooga waramayo. Markaasi uu leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowt. Waa aya dadkaasi? Waa kuwii Allah subxana wa tacala adduunkan ku caasiyey, waa kuwii Allah subxaana wa tacaala garan waayey. U fiirsada qisadooda. Marka Allah tabaaraka wa tacala ayaa Qur-aanka wuxuu nooga warramayo leeyahay: xataa idaa jaaa axadahum almowt, markuu mowtka midkooda u yimaado, markaasaa wuxuu leeyahay: qaala rabbi irjicuun, iceli. Macnaha dhibaatadii iyo macnaha rafaadkii iyo markuu arkou leeyahay, macnaha arrintan uma dulqaadan karo, yani iceli. Maxaa loo celinaya uu rabaa, uu dalbanaya? Wuxuu dalbanayaa: lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahu iceliyo, waxaa laga yaabaa inaan soo wanaajiya acmaashiyo haddee isoo bedelee, iceli. Ha, yani lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilahay waa tou ka diidaya subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: walow rudduu, yani haddii la celin lahaa, macnaha yani haddii la celin lahaa, macnaha lacaaduu limaa nuhuu canh. Ha, haddii la celin lahaa, hee, lacaaduu limaa nuhuu canh, wixii markaa laga reebo laga nahyey un ayay ku laaban lahaayeen. Marka Allah subxaanahu wa tacala qoladaasoo ka warramay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka, yacni asagoo aayadahii ay sii socdaan: faidaa nufika fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Hadda ogow, maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani uu nooga warramaya waa maalintaasi oo ah yacnihii qofkii dhintay ee shaqiga ahaa sidaasuu leeyahay. Ka horna marka buunka la afuufo, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falaa ansaaba baynahum. Ha, dadka yacni hadda dad is-yaqaano oo hadda wada sheekaysan jirayoo wada kulmi jiray oo qaraabo ahaa ma jirto macnaha. Ha, Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: faman thaqulat mawaasiinuh, faman thaqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisa uu cuslaado oo miisaanadiisa ay cuslaadaan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Macnaa miisaankooda maxaa ka cuslaanaya? Waxaa ka cuslaanaya wanaaggii ay soo sameeyeen, acmaashii saalixaadka ay soo sameeyeen, salaadii ay soo tukadeen, yacnihii sadaqaadkii ay soo bixiyeen, soonkii ay soo soomeen, yacni akhlaaqdii wanaagsanaa ay la yimaadeen. Wax walboo lagu tilmaamo khayrka ayaa miisaankooda ka cuslaan doona. Ha, faman thaqulat mawaasiinuh, qofka ay mawaasiintiisa ay cuslaato, fa ulaa'ika buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaasi hum almuflixuun, waa kuwa Liibaan, waa kuwaasi. Waman khafat mawaasiinuhu, marka qolada kale waa kuwan ah kuwa miisaankooda marka uu macnihii khafiif noqdo oo haddii acmaashoodii yacnihii khayrka aheed ay soo sameeyeenba ay noqoto wax tabcaano waxba aanan u tarayn, Alle wuxuu leeyahay: fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas waa kuwa khasaaray. Ha, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, yacni nafafkooda waa kuwii khasaaray, kuwaas waa u dhammaatay. Oo maxaa ku dhacaya? Fii jahannama khaaliduun, jahannamay geli doonaanoo yani ila waa khasaareene kuwaane ayagoo ku waaraya weliba. Maxay samaynaysaa jahannama marka? Waxay ku samaynaysaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabtii ugu darnayd ayuu marsiinayaa, ayagoo markaasi ay cunayso jahannamo, waxna aynan u reebayn.
Wejidooday cunaysaa, way baabi'inaysaa. Waxaana la leeyahay markaasi: alam takun aayaatii tutla calaykum, yani u fiirso, fakuntum biha tukadibuun, wa ila leeyahay subxaana wa tacaala. Alam takun aayaatii tutla calaykum, miyaadan ahayn kuwa lagu akhriyo, kuwa loo sheego aayaadkayga? Miyaadan ahayn oo aad beenin jirteen? Ha, kuntum biha tukadibuun, wacnay waad beenin jirteenoo ma aadan rumayn jirin aayaadkayga, bu alla leeyahay subxana wa tacaala. Markaasay waxay leeyihiin ayagoo cabaadaya, ayagoo ay naartii kartay, ayagoo cadaabtii arkay, ayagoo xanuunsaday, ayaa waxay leeyihiin, qaaluu, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbiganow, halabat calaynaa shiqwatuna, waxaa naga adkaaday haye macnaha yani caasinimadii aan kugu caasinay, xumaantaan samayn jirnay, dhibtii aan ku jirnay oo markaasi u ahayd macaasidii ayaa waxay naga noqotay mid naga adkaatay. Yani wa kunnaa qowman daaliin, qolo dhunsanaan ahayn Ilaahow, qolo noocaas oo kalean ahayn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay marka ayagaa sii wata hadalkoodoo yacniihi Allah nooga warramaayo, waxay leeyihin: rabbanaa akhrijnaa, Ilaahu na saar oo naga saar meeshan aan ku jirna, Ilahu naga saar. Rabbanaa akhrijnaa minha, meeshan Ilaahu naga saar. Fain cudnaa, haddaan ku laabano, fa innaa daalimuuna. Ha, haddaan ku laabano waa la arki doonaaye, Ilaahu hal mar meeshaan naga saaro, naga bixi. Yacni waxay marka maanta bidayaanay leeyihiin macnaha Ilaahu meeshaan hal mar naga bixi, macnaha uma laabanayno waxaan samayn jirnay macnaha oo xumaan ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaasi wuxuu ku leeyahay oo noogaga warramayaa jawaabta uu siin doono. Muxuu leeyahay? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. U fiirsada, waa jawaab caro leh, jawaab caro leh weeyaan Ilaaha bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaan qofka adduunka marka uu joogay Alla uu garan waayey, qofkan adduunka marka uu joogay nimcaadkii Alla uu garan waayey, wuu ku caasiyey Allah subxaanahu wa tacaala, salaadihii la faray uu oogi waayey, yacni wixii loo dhiibay, risaaladii loo dhiibay uu diiday, qaadan waayey. Oo maxay tahay? Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Macnaha jinka iyo insiga waxaan u abuuray waa maxay? Alcibaada, inay caabudaan aan u abuuray. Maa uriidu minhum min risq, wax arsaaqa kama rabo. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay iquudiyaan ma rabo le Alla subxana wa tacala. Jika inay ii galaan ma rabo, inay wax isiyaan ma rabo. Bal iska daay sidaase, ina Allah huwa arazaaq, Alla wuxuu le anaa siinaya, anaa quudinaya, dulquwati lmatiin, lehna awoodda aan la liicliici karin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramaya, u fiirso, hadafkaasaa loogu talagalay. Macnaha ayagana waxay aadeen maxay? Sidii shaacirkii uu yidhi oo kale: ji'tu laa aclamu min ayn walaakinii ataytu. Ha, ji'tu laa aclamu min ayn walaakinii ataytu, waa un is ka imidoo meelaan ka imid ma aqaan, waxa laga abuuray ma ogi. Ha, yani wuxuu leeyahay marka yacnihii waa kaasaa adduunkan anoo joogaan is arkay, dabeecadda ay abuurtay. Macnaha yacnihii cagsigeeda waxaa ah qoladaasi way fogaato, sidaasay tiri. Aadna sidaas ma aadan dhihin, laakiin waxaad samaysay in amarku Alle ku siiyey oo ahaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuntii ayaa diidda weeyaan. Macnaha cibaadayaad la imaan weysay, Ilaahaad amarkiisa diiday. Hadda ogown, amarka Allah subxana wa tacala qofka diida maxaa ku dhacaya? Ha, qofka amarka Alla diida, ila Ilaahay subxaana wa tacala xuduudow leeyahay. Xuduuddaasi maxay tahay? Alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, Rasuulu llahi calayhi salaatu wasalam ayaa dhahaya. Xuduudda Alle waa maxaarimtiisa, xuduudda Alle waa maxaarimtiisa. Ha, wa tilka xuduud Allahi, yani waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Alla tallaaba, yacnihi Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, faqad dalama nafsah, qofka asaa isdulmiyey. Macnaha qof asaga markaasi isku ciyaaro weeyaan qofkaasi, qofka macnaha xuduud Alla tallaaba. Tallaabadan maxaa nidhi? Waa amarkii Alla ood qaadan weyso, waa taacadii Alle subxaanahu wa tacaala iyo ujeeddadii lagu abuuro aad ka tagtay, waa intaasi. Maxaa yeelay waxa uu leeyahay Imaam Shaafici: tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Tacsi ilaah, Ilahaad ku caasinaysaa, wa anta tudhiru xubahu ama tascumu xubahu, yani waxaad muujinaysaa ama sheeganaysaa inaad jeceshahay Allah subxana wa tacala. Ilah waan jeclahay, sidaasaad leedahay. Seed marka Ilahay ku caasinaysaa? Maad yani qof sheeganaya inuu Ilaahay jecel yahay isagoo ugu caasinaya. Hada lacamrii muxaalun fi lqiyaasi badiilu buu leeyahy. Walla waa arrin la yaab leh. Macnaha qofka noocaas samaynaya yani.
Maxaa yeelay low kaana xubuka saadiqan, haddii jeceelkaad sheeganayso Allah aad jeceshahay subxaanahu wa tacaala saadiq u ahaan lahaa, run ahaan lahaa, la atactahu, waad ateeci lahayd Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin ina almuxib liman yuxibu mutiicu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Maxaa yeelay qofka wuxuu u jecel yahay ama cidda uu jecel yahay ayaa mutiicu u yahay, uu ateecaya. Marka jeceelkaasi marka waxba kama jiro weeyaan, waa jeceyl been, jeceyl feeg ah aan waxba ka jirin. Maxaa yeelay waa sheegasho keliya. Ha, yani Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, oo markaasi aayaddan kale waa maraaxil kale oo insaankaasi xun oo mari doonay ka warramaysaa, ama aayaad badan oo markaasi isku xiga. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. U fiirso, insaanka waan abuurnay, waxaan naqaanaa wax nafsadiisa ay ku sheekaysanaysa ee ka dhexyaacaya ee ay ku laalaabanaya macnaha. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waana sidaas, Ilaaha kaaga dhow xablwariidka, waa sax. Allah wuxuu leeyahay marka aayaadka ayagoo socdaan: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan alshimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ayib, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Marka wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wixii aad ka digtoonayd marka uu yimaado oo malakulmowtkii uu yimaado, buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, yacniihi wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika ma kunta minhu taxiid wanufika fi ssuuri dalika yowm alwaciid. U fiirso aayaadkani, Allah subxaana wa tacala wuxuu kaga warramayaa wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Macnaha nafsadii markuu mowdka u yimaado, buunkii afuufidiisoo la afuufo, nafsadii oo la keeni doono, yacnihii ayadoo ay wadaan midkii jiidayay ee saa'iqeeda ahaa ee waday iyo shuhadadii ama shahiidkii markaasi markhaati ku kacayay, ayagoo ay wadaana la keenaya. Maxaa dhacay? Laqad kunta fii gaflatin min hada ayaa laleeyahay. Marka ilaa geeriyaa timid hadda, qofka markuu geerida u timaado, malakulmowdka agtiisa u yimaado, ayaa Ilaah wuxuu leeyahay fakashafnaa canka ghitaa'aka, waxaan markaasi hadda kaa feednay oo aan qaadnay, indhahaada aan u bambixinno oo ay arkeen yani wixii markaasi aadan arki jirin. Laqad kunta fii gaflatin min hada ilmowt. Ha, arrintan waxaad ahayd mid macnaha khafle kaga jira, aanan la socon ayaad ahayd. Fakashafnaa canka ghitaa'aka, marka maanta waxaa lagaa feeday wixii markaa saarnaa ee daboolka ahaa. Fabasaruka alyawma xadiid, indhahaada maanta waxay yihiin maxay? Sidii birtii oo kale, yani aragooda waa mid adag, yani xaad albasar. Yani marka indhahaada maxay noqdeen? Yani kuwa aad iyo aad sidaa u ahoo taaganoo furan. Yacnihi waxay ku tilmaamaan culimmada khidaagaasi waxaa lagu tilmaamaa ee markaasi uu indhaha ka qariyay qofkan insaanka ah ee adduunkii marka uu joogay Ilaahay subxana wa taacadiisa u diiday, khafladii waxaa lagu tilmaamay waxay tahay yani khidaa'aasi yacnihi macnaha ashahawaat washubahaat, yani wax walbo markaas yani qofka uu macnaha yacnihi marka uu jeclaysto oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka daacadiisa gafin kara, yani dhammaan. Ha, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay marka markuu ka hadlayay: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins. U fiirso, jahannamo waxaa loo diyaariyey in badan oo ka mid ah jinka iyo insiga. Qoladaasi laga warramay, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, u fiirso, lahum quluubun ayay leeyihiin, quluubay leeyihiin, laakiin quluubtooda maxay tahay? Laa yafqahuuna biha. U fiirso, quluub baabaha eber ah, waxba aanan fahmayn. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walahum acyunun yani laa yubsiruuna biha, yani indhay leeyihiin, indhay qoladaasi leeyihiin, laakiin laa yubsiruuna biha, waxba kuma arkaan. Walahum aadaanun, dhagay leeyihiin, laakiin laa yasmacuuna biha, wax kuma maqlaan. Yani Ilahay wuxuu leeyahay indhahan u samaynay oo ay leeyihiin, dhagay leeyihiin aan u samaynay, quluubay leeyihiin, laakiin haba yaraatee waxba uma taraayaan. Intaas shay ay leeyihiin, laakiin waxba uma taraayaan. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Ha, ulaa'ika kuwaasi bal yani kal ancaam waa sida xoolihii oo kaleo, bal hum yani adal, bal ayagaa kasii daran oo ka yani xoolaha martabada ay joogaanay ka hooseeyaan. Yani oo maxaa ku dhacay qoladaasi? Maxaa saa u galay? Yacnihi ulaa'ika hum alghaafiluun. Ha, macnaha qoladaasi waxay yihiin hee kuwa ghaafiliin ah Oo aananba la socon Ilaahay subxaana wa tacaala wacadkiisa iyo waciidkiisa. Wuxuu Allah subxana wa tacala yaboohaya iyo wuxuu Allah ku goodinayaba lama socdaan. Markay ka hadlaan Allah subxaana wa tacaala, yani aayaddiisaan tan, culimada markay ka hadlaan waxay leeyihiin xawayaanaadka wuxuu Ilaahay u abuuray way garteen. Maxaa yeelay xawayaanaadka waxay Ilaahay u abuuray waxa weeyaan adiga dartaada loo abuuray. Waxaad arkaysaa macnaha 100 geel cunug yar oo iska wato, asaa yacni meeshuu raba geysanaya. Qofaa u imaanaya 10 geel, 20 geel ayagoo wada taagan, mindiyuu soo qaadanaya, midkan uu qalaya, ma diidi karo, ma diidayase, midkan uu qalaya, kuwii kale u jeedaa intay ordaanay istaagaan ama gees imaadaanay dhahaan wir na taabo, ma dhacayso. Ha u fiirso qofkan qalaya iyo geelan yaa weyn? Geelaa weyn. Haddana sidaasay amar diidda lama imaanayaan. Maxaa yeelay Ilaha kuu sakhiray. Marka wixii loo abuuray ma sameyn mise ma sameyn ayaga? Nacam, way sameeyeen, laakiin insaanka ma samayn. Insaankan hadda laga hadlay oo la yidhi lahum yani quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Indhay leeyihiin, quluubay leeyihiin, dhegay leeyihiin, waxse kuma maqlaan. Alla kuwaasi maxay ba'een, subxaana Allah. Alla kuwaasi maxay hoogeen, alla kuwaasi maxay noqdeen kuwa macnaha yacnihi adduun iyo aakhiro seegay. Ha, maxaa yeelay qofkii asagoo Ilaahay intaa u sameeyey haddana ka waran ka faa'iidaysan waa yeelan waayey. Naartii markii ay tagaana maxay leeyihiin? Qaaluu rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, rabbanaa akhrijna minha, ha, fain cudna fa inna daalimuun. Waa kaasa, Ilaahu sidaanan ahayn, Ilaahu mar dambe uma laabanin. Cabaad iyo maxaan ku dhahay yani calaacalay meesha ku hayeen. Markaa Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanayna inuu naga mid yeelo kuwaasi. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna tabaaraka wa tacala biasmaa'ihi alculaa, Allah tabaraka wa tacala waxaan weydiisanayna inuu naga mid yeelin kuwaasi. Maxaa way baaba'een kuwaasi, qoladii macnaha yani ka mid noqota qolo Ilaahay sidaa uu ku tilmaamayo weeyaan oo ay u dhammaatay. Allah subxaana wa tacaala marka waa axadkaasi ay tahay in amarkiisa aan ku qaadan adduunka. Qofkii amarkiisa adduunka ku qaadan waaya, hadda waxaan maqlaynay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay ayaa u dambeeya. Waxaasi maxay ahaayeen? Waa jahannamo, waa rafaad, waa dhib. Intaasa u dambaysa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaana ugu horeysa qofku waxa uu macnaha yacnihi ku yeelan karaa inuu maalan tusaalahan qafladda waxaa lagu tilmaamay, qafladda waxaa lagu tilmaamay inay tahay ama ay asbaabteeda ka mid ah tusaale ahaan afar shay. Afarta shay waxaa ugu horeysa aljahl, jahliga oo jahlu billaahi wa kitaabihi, yacnihi jahl Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaha qofka uu jaahil ka yahay kitaabka alloo jaahil ka yahay, diinta alloo jaahil ka yahay, muslimuna sheeganaya. Ha, wabiljahli qabla almowti mowtun liahlihi, aw fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi. Yani jahligana mowtka ka hor mowtun liahlihi, qofkiisa mowda u yahay. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yacnihi yani qul hal yastawi alacmaa walbasiir, ma siman yihiin kan wax arkaya iyo kan aanan yacnihi macnaha wax arkayn? Macnaa ma siman yihiin kan indhahla oo acmaha ah iyo walbasiir midka wax arkaya, ma siman yihiin? Maxaa yeelay jaahilka waa acmaa oo kale, waa sidaasi, mana sinna, macquulna ma ahan. Arrinta kale waxay tahay sidoo kale qofka indhihiisaba ay noqdaan oo keliya xayaat dunya, adduun unuu arkaa, diin ma arko, kitaab Ilaahay ma arko, Qur-aan ma arko, aakhira ma arko. Indhihiisa waxay u jeedaan maxay? Keliya adduun. Allah arrintaas uu diiday. Maxaa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dalika biannahu mustaxabu xayaata addunya cala alaakhira. Dhibta waxay ugu dhacday qoladan maxaa yeelay biannahu mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira, adduunkii ka doorteen aakhiradii, aakhiradii arki waayeen, adduunkii unay qaateen. Wain hudimat fazidha anta hadma waxasin amra diinika ma istatacta walaa taxzan calaa maa faata minha ida maa anta fi ukhraaka fuzta araaka tuxibu cursan daata qadrin abitta talaaqaha alcuqalaa'u bitta وتطعمك الطعام عن قليل ستطعم منك ما منها طعمت تفر من الهجير وتتقيه فهلا من جهنم قد فررت فلست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لدبت. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay adduunka, yacnii inaadan aada ugu mashquulin wixii markaasi aakhiradaada ah aad ka raacdo. Waxasin amra diinika ma statacta, in alle intaad awooddo amarkaada, yani diintaada ama arrinta diintaada ama diintaada hagaagso intaad awooddo.
Maxaa yeelay walaa taxzan calaa maa faata minha, waxaa markaasi ku dhaafay adduunka ah ha u murugoono, ha dabagelino, say igu dhacday, maxay ii dhaaftay ha dhihin. Waxaa laga yaabaa inaa aakhirada ku liibaantee mashquulka macnaha badan ama mashquul yarida darteeda. Yani wuxuu leeyahay marka araaka tuxibu cursan daata qadrin ay addunya, waxaan u jeedaa buu leeyahay inaad jeceshahay adduunkaasoo macnihii abitta talaaqaha alcuqalaa abitta, yani dadkii caqliga lahaa siday dhihi jireen ama ay yeeli jireen maad yeeshido. Waa tii yani maxaan ku dhahay yanihi Imaam Shaafici uu ka hadlayay gabaygii ahaa, gabaygii dheeraa markaasi uu ku tilmaamay yacnihi ina lilahi cibaadun futana طلقوا الدنيا وخافوا فتنا نظروا فيها فلما علموا إنها ليست لحي وطنا يعني جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Yacnihi wuxuu kaga hadlayaa in Ilaahay subxaana wa tacala ay leeyihiin uu leeyahay Allah subxana wa tacala addoomo aada u caqli badan. طلقوا الدنيا وخافوا فتنا, adduunya inta fureen uu yidhi fitanteeday ka cabsadeen. Nadaruu fiiha falamaa calimuu, intay eegeen adduunyada fiiriyeen waxay ogaadeen inaha laysat lixayin watana, inaysan ahayn meel lagu nagado hadda saa u barwaaqaysan oo la joogaayo oo ay daarulbaqaa inaysan ahayn, ay tahay daarulmuruur, yani keliya meel la maraayo keliya macnaha inay tahay. Jacaluuha lujja wattakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, waxay ka dhigteen meel biyo ah ama bad ayay ka dhigteen, webi ayay ka dhigteen, acmaashii saalixaadka ahayd waxay ka dhigteen doon ay ku maraan markaasi. Wuxuu leeyahay markaa adduunka marka waxa uu la mid yahay watutcimuka atacaamu can qaliilin satatcamu minka maa minha tacimta. Marka adduunka xoogaa yaroo cunto uu ku siinaya, xoogaa yaroo kugu raaxaynaya, laakiin haddana uu kaa ceshanaya. Ha, maxaa yeelay tafiru min alhajiiri wa tattaqiihi, insaanow waxaad ka cararaysaa qoraxdaad ka cararaysaa, alhajiir yacni shams, qoraxdaad ka cararaysaa oo aadan u adkaysan karin. Fahallaa min jahannama qad farart, maxaadan yani aadan aga cararaynin yani maxaan ku dhahaa jahannamo? Ha, qoraxda kuleelkeeda ka carartaa sooma, maxaadan aga cararayn uu leeyahay marka yani jahannam maxaadan aga cararaynin? Ha, waa tii qoladii munaafiqiinta ay dhaheen yacnihi macnaha kuleelkii iyo kadaa dagaalka ma geli karno, Ilahay dartiis ma macnaha dagaalami karno, waa tii dhaheen oo ayagoo macnaha cudurdaar ka dhiganaya maxay kuleelka jira markaasi. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun. Qul naaru jahannama ashaddu xaran, naarta jahannama ka kulayl badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Tan waxba ma ahan, sidaasuu le Alle subxaana wa tacaala. Marka maxaa yeelay kuleelkaasi falasta tutiiqu ahwanuha cadaaban, teeda ugu yar uma adkaysan kartid insaanow cadaabkeeda, macnaha meesha ugu khafiifkasan uma adkaysan kartid. Maxaa yeelay walow kunta alxadiid biha ladubta, xataa haddaad bir tahay way ku dhaalinaysaa oo way ku cunaysaa macnaha weeyaan. Marka cid u adkaysan karta haba yaraatee ma laha. Si marka waxyaalahaasi macnaha aan aga daawowno daaway leedahay, macnaha si aan adduunkan yani keliya macnaha yani aan diintii ka dhiganay, aakhiradii ka dhiganay. Maxaa yeelay insaanka Ilaahay subxana wa taala adduunyada waxaa u abuuray adiga ku abuuray, adduunyada adiga ku abuuray. Oo see ula jeednaa? Macnaha waxaan ula jeednaa waxay tahay yacnihii daacada inaad macnaha Ilaahay daacadiisa aad ku gudato oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caabuddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihii wax walbo kugu talagalay oo khayr ah oo maxaan ku dhahay wanaag ah inaad ku samayso adduunka Ilahay kugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin laguma keenin inaad Allah ku ilowdo, laguma keenin inaad diintaada garan weyso, laguma keenin maxay inaad haafil ka noqoto awaamirtii Allah subxana wa tacala uu ku saaray, inaad haafil ka noqoto ama yacnihii Ilaahay subxana wa taala awaamirtiisa. Waxaa ka mid ah ama tusaale kugu filan yacnihii qofka maalan takaasul can itaacaat, qofka wuxuu aad iyo aad yacnihi ugu liitaa ama maxaan ku dhahay oo ugu jiraa maxaan ku dhahay yacnihi u wahsanayaa taacaadka Allah subxana wa taala. Macnaha taacaadka kuma fiicna, ma fuliyo taacaadka Allah subxaana wa tacaala. Oo sidoo kale wuxuu atasaahul can almuxaramaat, sidoo kale wuxuu fududaystaa maxay muxaramaadka. U fiirso labadan arrin, takaasul can itaacaat, tasaahul can almuxaramaat. Yani macnaha halkan wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu liitaa oo macnaha kasli iyo macnaha yacnihi markaasi yani necbaysi ama maxaan ku dhahay inuunan jeclaysanaynin ama inuu caajis ka saaran yahay maxay inuu daacaadkii guto. Halkan waxaad u arkaysaa maxay waxaa u fudud qofkan insaanka ah muxaramaadkia u fudud, aaday macnaha ugu fududahay inuu sameeyo, waxba lama ahan. Ha, waa too Ibn Mascuud dhahay Yani ina almu'mina yaraa dunuubahu ka jabalin yaqacu calayh. Mu'minka wuxuu u arkaa dembigiisa sida buur kusoo dhacdoo kale, laakiin kan kale yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Kan kale markaasi diinta sidaa ku ah oo takaasulka, yani maxaan ku dhahay, iyo caajiska ka saaran yahay, macaasida ay u fududahay, wuxuu u arkaa dembigiisa ila macaasidii u fudude, wuxuu u arkaa sida tixsi sankiisa agtiisa maray oo iska leexiyo u arkaa. Waa intaasba yani ilan tixsi ma dhib uu kugu yahay markuu sankaada agtiisa maray? Dhib kuguma ahan. Marka maadaama uunan dhib kuga ahayn, maxaa dhacaya? Inaa sida anu iska dhehday, yani waa fududahay macnaha. Waxaa kaloo lamid ah yacnihii sidoo kale uu qofkaasi leeyahay ama ay dadkaa leeyihiin, yani tadiicu lwaqt fii gayri faa'ida, yani waqtigaa la luminaya ayadoo oon faa'idana ku jirin. Ogowna rasuulullahi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim marka uu ka hadlayay laba nimcadood insaanka uu macnaha haafil ka yahay, ha nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, laba nimcadood, asixa, macnaha caafimaadkii, iyo walfaraaq, iyo firaaqadii. U fiirsa marka qofkan firaaqadiisa kama faa'iidaysto, oo waxaa laga yaaba maanta inuu muqaayad fadhiyo, waxaa laga yaaba maanta inuu macnaha yani marka muqaayad aan leenahay waa naqaanaa Soomaali haddaan nahay, waxaa loo badan yahay wax maxay tahay? Fadhi ku dirir, ama maxaan ku dhahay maanta in lagu jiro macnaa wax macno aan lahayn la fiirsanayo, ama wax macno aan lahayn laga sheekeynayo. Yani waqtigii waxbarashada la gelin lahaa, daacaadka alle la gelin lahaa, shaqada la gelin lahaa, intaa oo wanaaga la gelin lahaa, reerkaada lagu caawin lahaa, markaas yacnihi waxaa oo dhan maxaa uu noqonayaa? Yacnihi waqti markaasi halkaa la fadhiisto, lagu sheekeeyo, lagu lumiyo, dubnad ama turub ama laadhuu ama maxaan ku dhahay wixii la midka lagu ciyaaro kadib, soo maahan, ama banooni lagu fiirsado. Waa aafada hadda jirto, macnaha zamankan aafada jirta waxay tahay nin weyn ciro leh, yacnihii waxaad arkaysaa macnaha koox hebel aan taageeraya, ama laba qof oo isu feeraysa arkaysaa, kana koox hebel oo taageeraya, kana koox hebel oo taageeraya. Gaaladan aragnaayo garoomada isku feero, booliis ay soo dhex kala gashaayo, la kala qabto, koox koox isu dila. Hadda kawana muslimka caqligiisana hadduu sidaa noqday, laba koox macnaha taageero la taageeraayo, laga yaabo in la isugu dhaco, laga yaabo in la isu gooyo, laga yaabo inaan la isu salaamin, laga yaabo in macnaha yani dagaal oo ka dhaco meeshaasi. Maxaa kana kooxdaas u taageeraa, kana kooxdaas u taageeraa? Hadda ma yahay marka waqtigii lumay? Ilaan qofka aad taageerayso kuma yaqaan horta awalan. Ceebta jirta u fiirso, qofkan aad taageeraysid kuma yaqaano asaga aslan, kooxdan kuma taqaano, cidda u talisa kuma yaqaanaan. Adigay lacag kaa baxaysaa hadday noqoto inaad fiirsato ama aad yani maxaan ku dhahay tagto, aday lacag kaa baxday. Fiirsigaasi xilligaas aad ku bixinaysana adoo waqtigaada ku lumay, ha adoo waqtigaada ku lumay. Marka maxaan leenahay? In qofka uu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Maxaa yeele rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha war waqtiga ha laga faa'iidaysto inta la nool yahay. Wallaahi waa taan soo sheegayno, yacni ma dhacayso in lagu soo celiyo, ma dhacayso qofkan insaanka in dib loo soo celiyo. Haddii hal mar uu qofkaa tago oo dhinto, waa u dhammaatay. Ha fa imaa xayaatun, yacnihi oo nolosha adduunka uu ku noolaanayo oo macnaha noqoto mid macaan. Nolosha macaan maxay ku noqonaysaa? Yani waa cibaadada Alle subxaana wa tacaala. Ha wa imaa mamaatun, ama waa dhimasho aad u diyaar garowdayo oo ugu yaraan inta alla intaad awoodo istitaacadaada ah aad Ilahay ugu diyaar garowday ayaad dhimanaysaa. Maxaa yeelay fursaddaasi hadday ku dhaafto tagtay, ha yani tagtay fursad hadday ku dhaafto. Macnaha si marka aadan arrintaasi aysan kugu dhicin, waa inaad ka faa'iidaysataa. Iyo inuu qofkan macnaha uusan yanihi ku dadaalaynin wixii Allah subxana wa taala ugu dhaweyn lahaa. Macnaha waxa uusan ku dadaalayn qofkan oo aad aga fog yahay wax alle wixii daacaadka u dhaweyn lahaa, Ilahay u dhaweyn lahaa. Qofka macnaha maxaa Ilahay kuu dhaweynaya? Waxaa kuu dhaweynaya Allah subxana wa taala wax walba oo daaco lagu tilmaamo. Macnaha haddaan qabanno aan dhahno wax walba wanaag lagu tilmaamo, Allah wuu kuu dhaweynaya. Wax walba xumaan lagu tilmaamo ama aad la xishooto in dadka ay kugu arkaan, waa wax Ilahay kaa fogeynaya. Macnaha maxaa ula jeednaa? Mathalan qofka macaasida macnaha lama yani soo dhiirado oo lama yani yimaado, lama soo bambaxo oo dadka iskuma tuso, inkastoo ayaamahan ay arrintaa ay jirto. Yani marka loo eego xagga social mediahan aadka u tiro badan ee markaasi yani qofkiiba hadda uu is ilaabay asagoo raadinaya, maxaan ku dhahay, shuhra iyo magac iyo wixii lamidka asagoo raadinaya ayuu xumaantii soo bandhigaya, xumaantii soo bandhigaya. U fiirsana Halaka almujaahiruun buu leeyahy Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halaagsamay kuwa mujaahiriinta ah. Waa kuwaasi, waa kuwa kuwaasi, waa kuwa yani la jahra macaasidii, xumaantii la jahrayaan. War waxaan adiga haddaad samaynayso, xumaantan aad samaynayso, haddaad toobad keento waxaa laga inuu Ilahay dembigaada dhaafee. Maxaad u galfanaysaa, aad u galaafanaysaa yani qolo kale? Maxaad u galaafanaysaa? Maxaadna yacnihii sabab aga dhiganaysaa ayagan in macnaha xumaanta loo qoraayo, adna in laguu qoro? Ha, ilaa adiga macnaha wixii baneeyey soo ma adigaa jideeyey. Ha, macnaha wax walbo xumaan lagu tilmaamo, macnaha waad garanaysaa, qof walba u yaqaana maxaa xumaan ah. Qofka hadduu qaangaaraya wuxuu og yahay maxaa xumaan ah, wuu yaqaana, wuu og yahay. Maxaa yeelay qofka muslimka ah dareemihiisa xataa u fiirso, fitrada insaanka waxay tahay in wanaaggan wanaag uu u yahay, yacnihii uu jecel yahay in lagu arko, xumaantana wuu la qajilaa, wuu la xishoodaa. Macnaha ma jeclaysanayo qofka muslimka ah inuu xumaan saa loogu arko, allaahumma haddee in qalbigii uu mirira ma ahane. Ha, maxaa yeelay Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay qolo qalbigooda intuu miriray ka daray hee yani dhagaxii, aw ashaddu qaswa. Ha, wa ina min alxijaarati, dhagaxyadaaba Allah wuxuu ku tilmaamayaa kuwa Ilaahay ka baqay leeyihiin oo ooye xataa. Qalbiga insaankana hee qaswada iyo maxaan ku dhahay iyo adkaanta ku dhacda xataa uu garan waaye maxay qofkan waxaan waa ceeb, waxaan waa dembi, macnaha asagoo la soo taagay. Marka waxaan leenahay wax walboo yani daaco ahna Allah ay kuu dhaweynayaan, wax walboo macaasi ah magacay doonaan ha lahaadaan, ha yaraadaan, ha weynaadaan, Allah subxana wa tacala ay kaa fogeynayaan oo shaydaan iyo ibliis ay kuu dhaweynayaan. Macnaha wax walboo markaasi yani maxaan ku dhahay macaasi ah. Si marka arrintaasi qofka insaanka ah uu macnaha uga faa'iidaysto inaynan waxaa ku dhicin ama siduu macnaha isu daba qaban lahaa, ayaa waxaan leenahay waxaa cilaaj u ah oo dawo ah inuu Ilaahay subxana wa tacala qofka u toobad keeno, inuu Ilaahay subxana wa tacala in badan u ooyo, inuu Allah subxana wa tacala usoo laabto. Toobadkeenka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u toobad keenaayo, yacnihii waxaa sidaasoo kale yacnihii labaynaya wax walbo markaasi macaasi u jeedi kara inuu joojiyo. Xataa waxaa ka mid ah rufaqaa suu, dadka xuna ka mid ah. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina. Yani u fiirso, qofkaasi haafilka laga dhigay oo markaasi yacnihii hawadiisa iska raacay, ha atiicin, ha raacin qofkaasi, saaxiib hala noqon. Rasuulkuna uu kaaga digay calayhi afdal asalaati watamu tasliim. Ha, oo tusaale wuxuu ka dhigay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, laba tusaale uu ku siiyey. Midba midka wanaagsanna wuxuu kuu jiidayaa wax walba wanaag iyo caraf iyo macnaha leh ayuu kuu jiidayaa, kana wax walba xumaan iyo gubasho iyo qaac iyo ur ayuu kuu jiidaya weeyaan. Macnaha waa sidaas oo Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: falyandur axadukum man yukhaalil, war ha iska eego oo ha iska fiiriyo qofkiina cid uu la saaxiibaayo. Falaa tasxab akha alfusqi wa iyaaka wa iyaahu, fakam min faasiqin arda mutiican xiina aakhaahu, yuqaasu almar bilmar ida ma almar'u maa shaahu, walinnaasi cala annaasi maqaayiisun waashbaahu, walilqalbi cala alqalbi daliilun xiina yalqaahu. Waa sidaas, yani hala saaxibin akha alfusq. Maxaa yeelay yani fakam min faasiqin arda mutiican xiina aakhaah, ma imise qof oo faasiq ahaa markuu qof xun uu la saaxiibay imisuu jiitay oo ka dhigtay hee sidiisoo kale uu noqday qofkii. Maxaa yeelay yuqaasu lmar bilmar idaa ma almaru maa shaah, qofka waxaa lagu qiyaasaa qofka oo la socda lagu qiyaasaa. Waa se Soomaali tay dhahaana, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, waa sidaasna. Ha, yani alakhillaau, yani u fiirso, yani Allah wuxuu ku tilmaamaya qoladaas yacnihi macnaha maalinta qiyaamaha, yacnihi qaarkoodii qaarka kale hee cadow u noqonayaan. Maxaa yeelay adduunkanay dad macnaha wanaagsan ku aysan ku ahayn. Ha, adduunkanay ahaayeen kuwa amarka Allah subxaana wa tacaala sida loo khilaafi lahaa isku caawiya macnaha. Ha, sidaa darteeda yuqaasu lmar bilmar idaa ma almaru maa shaa. Maxaa yeelay walinnaasi cala annaasi maqaayiisun wa ashbaahu, walilqalbi cala alqalbi daliilun xiina yalqaahu. Qofka marka aad la kulmaysid ama saaxiibka aad la tahay ama aad macnaa suxbadiisa aad joogtayso, waxaa dhacaysa waxa weeyaan inuu ku jiito. Laazim ma ahan in hal mar bab uu ku jiito, ma aha laazim. Waxaa tusaale kugu filan, Soomaali waxay dhahaan sidoo kale dariskaada mar ku diin. Waad la yaabaysaa, war kuwaan maxaa ku dhacay, war kuwaan maxay yihiin, war kuwaan Ilahay kama cabsanaayo miya? Saasaa taagan tahay. Ha, marna ku dayo, waad ku dayanaysaayo, hadda wixii ceeb maba ahan, waa iska normaal. Ha, marna Yani ka darnow, adaa ka darnaanaye. Shalay ayaga un waxay ahayd xoogaa yare, inta la simantay ayaad dhaaftay. Yani ha marna ka darnow. Marka dariskaada marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow in la noqda ma ah. Qofka muslimka ah Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey waa maxay? Inuu wax ku miisaamo, wax ku fiiriyo. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii garansiiya intaan soo sheegnay ee ah yani inuu Ilaahay qofkan u laabto, khaflada inuu iska ilaaliyo, inuu qofkan noqdo qof markaasi yani adduunkiisa macnaha u kaashada diintiisa, adduunkiisa u kaashada aakhiradiisa. Ilan halkaana looga shaqaystaa, soo ma? Halka haddaad kugu dhammaata, yani halka haddii ay aad tagtid macnaha oo hal mar Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacala ayadda hadday soo sheegayna sidoo kale, yacnihi fakashafnaa canka ghitaa'aka. Maxaa qitaa aan lagaa feeday ama macnaha waxaan lagaa feeday waa maxay? Yacnihii mowdkii ayaa lagu tusay, wax walbo markaasi maladaad iyo shahwaad ahaa hee oo ku ilowsiiye adduunkii iyo macnaha yani aad aakhirada ugu shaqaysan lahayd ama diintii ku ilowsiiye. Maanta mowdkii aad arkaysaa. Fabasaruka alyawma xadiid, indhahaada waaba sidaasoo adag oo birtii oo kale ah, waxay arkayaan macna maanta marka. Laakiin arkitaankaas waa arkid aakhir ah, way u dhammaata weeyaan, macnaha soo laabasho ma lahan. Ha man kaana yaclamu ana almowta mudrikuhu waalqabru maskanuhu waalbacthu makhrajuh, qofkii yaqaanee og in mowdka laa shaka uu yahay, maxaa yeele huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu mataa xutada can nacshihi daaka yarkabu. Mowd weeyaan, nacshigiisa marka laguu soo dhigo, ajashaada ay gasho, dhag waad tagta adiga, way ku dhammaatay. Ha marka meeshaad isugu yani aad isugu diyaarin lahayd inaad Allah subxaana wa tacaala la kulanto si wanaagsan aadna aad kula kulanto waa halkan. Yani adi laguma dhihin wax alla yani adduunkii ka tag oo samey laguma dhihin. Ha waxaa lagu yidhi keliya waa maxay? Adigoo adduunkaadana wata, aakhiradaada ha noqoto yani midda aad yani in badan aad ka warqabto, la socoto, og tahay oo aad u shaqaysanayso. Marka waxaan ku khatimaynaa biidn Illahi subxaanahu wa tacaala, Ilahayna weydiisanayna tabaaraka wa tacaala inuu nawaafajiyo nafsadeedii iyo nafsadiinaba. Arrintan waanay u tahay. Ma ahan qofka sheegaayo inuu fiican yahay oo inuu ka fiican yahay cidda loo sheegayo ma aha. Dhammaanteen waxaan doonaynaa oo aan rabnaa maxay? Jannaan doonaynaa. Jannana iska gal ma ahan. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fiirso, yacnihi marka uu ka hadlaayo jannadaasi iyo wanaaggaasi, markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, asagoo markaasi xadiisulqudsi kaga hadlaaya: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa qatra calaa qalbi bashar. Addoommadeyda wanaagsan waxaan u diyaariyay alla subxaana wa tacaala maa laa caynun ra'at, waxaysan il arag, walaa udunun samicat, aysan dheg maqal, walaa qatra calaa qalbi bashar, qalbi ibni aadamna weligiisa kusoo dhicin ayaan u diyaariyay alla subxaana wa tacaala. Marka yani qalbigaada waxaanan ku dhicin maxay noqon karaan? Ilan waa sax, janno indhahaada maysa arag, dhegahaadan ma aysan maqal. Macnaha maqal marka lagu leeyahay intaad ka maqasho waa in yar weeyaan macnaha, laakiin muwaasafaadkeeda iyo waxa yaalla iyo haba yaraatee dhegahada ma aysan maqal. Waxyaalaha Allah addoommadiisa saalixiinta ah oo u diyaariyay ma aysan maqal weli. Ha sidaasoo kale qalbiga ibni aadamka, takhayal, u fiirso, u fiirso, macnaa qalbi ibni aadam waxaanan ku dhicin ayaa Ilahay u diyaariyey. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacala aayaddan wuxuu ku leeyahay: aladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Aladiina axsanuu, kuwii wanaagga la yimide ee adduunkan acmaasha wanaagsan la yimid, Allah ku ateecay, diinta yani maxaan ku dhahay kusoo dhaqmay, rasuulka raacay, waxay leeyihiin alxusnaa, jannay leeyihiin. Ma intaa keliya, wa ziyaada, ziyaadayna leeyihiin. Ziyaadada waa maxay? Waa ru'yatuhu tabaaraka wa tacaala, waa araggiisa Allah subxaana wa tacala. Ilaahaad arkaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala ku abuuray ayaad arkaysaa. Inakum satarawna rabbakum cayaanan buu leeyahay rasuulu llahi alayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna cayaanan u arki doontaan. Waa ay laakiin cidda arkaysa waa dad khaas ah. Ilaahu kuwaa naga mid yeel, Ilaahu kuwaasi ku arka Ilaahu naga mid yeel, Ilaahu kuwaasi ru'yadaada aadan ka xarimin oo ku arki doona Ilahu nagu dar. Hada wallahu aclam, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.